Aanu halkan uga sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa oo ku dardargelinaynaa dadweynaha u dhashay magaalada Tanburco, hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka joogaan iyo hadday magaalada Burco joogaanba, waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan cashuurtii sanawiga ee lagu lahaa 2017. Waxaanu dhowr jeer halkan marar badan ka sheegnay, iyadana aanu iminka maanta mar labaad ku celinaynaa. Cashuurtu way anwaac badan tahay. Horta marka u horeysa, cashuurtii ardiyadda la odhan jiray guryaha oo aada moodda inay gaabis tahay, waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh isaga soo bixiyaan. Waxaanu halkan kaloo raacinayaa cashuurtii dhulka bannaanayd oo sida qaalibka ah ay u badan tahay dadka qurbaha jooga intay iska seestaan dhul ay iska tagaan oo dhulkiina saa isaga xidhnaado, haba yaraatee wax cashuurana aan laga bixin. Wax badan baanu halkan ka sheegnay. Muwaadinku wuxuu dhulka ku yeelanayaa, milkiilo ku noqonayaa marka cashuurtii uu iska bixiyo dowligahayd. Cashuurta la'aanteed muwaadin waxba socon maayaan. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa oon hanjabaad naga ahayn: muwaadin, cashuurta iska soo bixi. Waxaad ku yeelanaysaa dhulka ood muwaadinka kale kula midkaa kaga yeelanaysaa markaad cashuurta dowladda soo bixiso.
Geesta kale waxa uu xogayuhu ka hadlay islamarkaasna ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Burco inay ka digtoonaadaan bariis uu sheegay inuu ka samaysan yahay caag. Xogayaha isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa soo baxday niman ganacsato ah oo dadweynaha ka iibiya bariis magaciisu basmatig leedhaho oo bac ka samaysan. Taasina waxa weeye waa dembi aada u weyn oo dadka muwaadiniinta laga gelayo. Bariis bac ka samaysan oo basmaatig lagu sheegayo oo laga iibinayo dadkii oo caafimaad darre keenaya oo xanuuno keenaya oo dhaawac dadkii u geysanaya, kama yeelayna ganacsatadaha. Ninka ganacsiga ah keene ee ka iibinaya, shaqaalaha iyaguna way ku amran yihiin, ciidanku way ku amran yihiin halkii lagu iibinayo bariiskaa bacda ah ka samaysan ee basmatiga ah in lasoo qabto.